Booliskii ma dhaqaaqay, anigu ma boqo, Ilaahay baan ka baqaaniyo. Booliskii markuu dhaqaaqay baan salaaman ku uri, "I'm here, ich bin da, waan joogaa weli, waxaad ku hadlaysaana waan maqlayaa." Waa maalintanaan ka sheekeeya kamaradaha ay la daba oroday naagii nin baa maalin dhan magaalada Moshi la dhahday eryanayay saa. Welibana waa ciyaal suuqada. Waxaa laysii istaagay halkii aan ka raacayay tareenka, godkaa mooye god kalena ma aqaano. Waa ninkiiyo naagtii, kamarad baa layla daba ordaya. Ninkaan ku kari lahay waa bal adigu ii kaale aan wada hadal leh, ilan rag baa wada hadlee, adigu ii kaale jacaal, bal labadeenna afar jursi siinayna. In adeer noloshu jacayl la yidhaahdayi in adeer ma qormo, baahi baa qoranta. Qofkii kuu baahan adduunyada u baaho se, laakiin qof aan jeclayn baan kusii daba dheganaanayaa. War dariiqi baan kaga soo baxay mooshin, waana kaga xanaaqay, dibna ugumaan noqon. Noloshaydana Ilaahay kama rajaynaya inaan ku noqdo. War maalinta dhan jaakid baan dhakada ku wataaniyo, kamarad baa layla daba ordayaa. Maxaanan u diidayaa anoo la erinayo in lay duubo? Anigu 100 nooc baan ahay. Haddaad halkan ay aragteen anoo faraa taagtaagaya, meelo kaloo wax hawlo kaloon qabtaa jira. Halkaa waxaan ka cararayaay odaygii oo la erinayaa kamarad laga duubay. In adeer yaa kamarad laga duubay oo qabta oo motion gudaha qabta oo duuba. Waxaasaan ka cararayaa. Waxaasoo dhan maxaa dhalay? Waxaa dhalay qofaan kuu baahnayn u baaho. Eeg, markaan kuleeyahay naftaada gabadhay ha bahdilin, wiilow gabadh naftaada ha bahdilin. Qofku lambar ku qabsada qabso. Lambar 6 hadduu qabsado, 6 istaag. Lambar 10 hadduu qabsado, lambar 10 istaag inaadeer. Haddaad se laakiin inaad naftaydan bahdilayaa oo waan jecelaha, waan kusii daba soconaya oo waan ku rabaa, brother, adaa sharaftaada waaye haddaad gabarh tahay. Wiil haddaad tahay, adaa karaamadaada waaye. Qofaan ku rabin kuma rabo. Haddaad isa soo daahiriso maahe, haddii dib laguu soo abuuro, qof aanan ku rabin kuma rabo. Eeg, baro oo waxaan anu kuleeyahay, waxaad barataa halkuu boosku qofku istaagay istaag. Aniga unbaa ku rabaa, aqliga ma gashade, anaan baa ku rabaa. Qofkan yaa adiga kuu ballamiyey inuu adigu aad rabto uunan isagu ku rabin? Markaa in adeer jacayl, jacayl anigii baa xaalad kale ku jireen. Jacayl waxa la yidhaahdaa ma jiro in adeer qofku intuu kuu jirsado nolosha u jirso. Oo haddaad gabadha dhiga leedahay, "Waan rabaa, nafteeda ma kantarooli karo," ma jiro. Haddaad naftaada kantarooli weydo, waxaa nagu dhacay wax ka daran baa kugu dhici, bahdil baa kugu dhici, gabadhnimadaadaad waayi, ciyaal suuq baa gidaar kugu fuulfuuli. I tell true, aruntaan niyow dad isku nacnay. Haddaad adigu sharaftaada ilaashan weydo, inaad jecesha adoo gabadha dankaama la rago waa danaysta, gidaar buu habeen walba ku istaajin, uu kaa danaysan, adaa sharaftaada iyo milgahaagana waaye. Gabadh kasta intaasaan leehay. Waxaa aniga iyu kaa daba dhejinaya. Noloshu way badan tahay. Ilaahay baa yidhi ardullaahi waasacan, dunida waxa dumar ku nool, waxa rag ku nool. Eeg, ma i rabtid, dee dhan kalaan u jahaysanaya, qof kaloo ay rabaan helaya. Eeg, gabadhay ninkan hadduu kuli kuma rabo, nin kale oo sida ayda inaad carabka ku daba laalaaday inaad helaysaa se, laakiin waan jecelo qofkan, waa u dhimanaya, waa dul taagnaanayo ilaa cimrigay isaga ka daba ooyaya. War geeridii aabbahay baan ogaan waaye niyow. Saan waxaan niigu sheegaa, intaan naag buuqeeda iyo problemkeeda ka fikiraya baan ku uri, taleefanadaydii baa lumay baan ku uri, shaqooyinkaygii baan ka tegey, dad intii iigu dhoweyd baan u kala dhimanay. Magaalada Stuttgart joogo, xataa dadka Soomaalida ama dhexgalo, gooni socod baan iska noqday niyow. Awr keligii sidii awr haynaya hogaamise, keligii socod baan noqday niyow. Ninkaygii fanaanka ahaa ee bulshaawiga ahaa ee boqolka howlood qabanayay, only me baa ii daarantay, keligay inaan socdo, keli socod. Problem life aan kala kulmay. Inaadeer naftaada qof bini aadan ha u bahdilin, ha u bahdilin. Haddaad se laakiin waan ku jecelahay, dee adaa gabadha, adaa sharaftaada waaye, adaa gabadhnimadaada waaye, adaa cisigaaga waaye, adaa karaamadaada waaye. Wiilla intaasun baan lahay. Inta qofku bini aadamka ku jiraa nolosha loo jirsadaa. Haddaan lambar 6 istaago, lambar 6 istaag. Haddaan lambar 7 istaago, lambar 7 istaag. Hadduu lambar 10 istaago, 10 istaag. Se laakiin inaad meel un taagnaato, anaa ku raba, aan kuu dhimanaya, hooyadaaba ku dhashay qofka, sharaftaada hawaayin. Waan ku rabaa haddii qofkaasi in uu wanaag leeyahay baan ku uri. Waa rag baa la ii soo kaxaysay baan kuri, naagtaan ka sheekeeyeen ku idhaahdo, tan iyo Addis Ababa, tan iyo Wajaale, tan iyo Hargeysa ayaan halkaa ku waday. In adeeron dadka ku lahaa anigaa qaba, in adeer rakaab yaani raacin, gaadhi ha loo kareeyo, ingeedh ha la saaro. In adeer maalinta igu danaysatayna wejiga noocaasa ayay igu samaysay. Nolol iyo guur baanu ku ballannay. Waxaan nafta u huraya, dhiigga u shubayey, ee waxaasoo kharash aan u bixinayey, ee naar tigidhka Jigjiga kaga duulaysa ka Addis Ababa aan ula dul taagnaa, aan baska qaadaya iska daayay, waxaan ku aamin waayey gaadhi rakaaba. Maalinta soo noqotayna waa qofka noocaa ila dhaqma. Eeg nolosha, markaa qof bini aadana ayaan wuxuu noqonayaa iyo Qof baan meel u taagnaanayaa iyo qofkan aan u dhimanayaa iyo waa been. Qof qof u dhiman kara ma jiro. Qof qof bini aadan u dawaqi kara haddaanu Ilaahay u qadarin ma jiro. Inaadan qofku halkuu istaagay istaag. Hadduu wiilku ku rabo, haa rab. Ma kaaftoomi karo iyo ma maarmi karo. Mid sidaa tahay kugu rabaad helaysaa, mid sida alla saa tahay kugu rabaa. Wiilow, adiguna waan kuu ballan qaadayaa, hadday mid tago, mid kalaa gabadhay ku imanaya. Hadday gabadhi tagto, wiilow, adigana gabadh kalaa ku imanaysa. Se laakiin waxbaan jecelahay, hebel la'aantii ma noolaanayo. Mabahdil baan, misbahdil baan ku idhahdaa? Ma sharaftaada ku ciyaar baan ku idhahdaa? Ma karaamadaada ku ciyaar baan ku idhahdaa? Ma cirdiga iyo sharafta iyo Ilaahay cisiguu ku siiyey? Waqad khalamnaa, Ilaahay baa yidhi biniaadanka anaa karaamay, ma karaamada iska tuur baan ku idhahdaa? Waad karaama guuri. Qofaan ku rabin haddaad kabaha daba xidhato, sharaftaadaad waayi, karaamadaadaad waayi, kalarkaagaad waayi, cisigaagaanad waayi. Adduunyada waxaa la rabaa intii ku rabta, intaan ku rabina lama rabo. Adiga yaa kugu ballamiyey qof inaad ka daba baroorto? Gabadhay, yaa kugu ballamiyey inaad wiil ka daba oydo, wiilun ka daba baroorto? 1000 wiil baa jiro ka wanaagsan. War wiilow, adigana yaa kugu ballamiyey inaad gabadh keliya ka daba oydood, gabadh baa sidana, gabadhanaa rabaa inaad jiro? 1000 gabdhoodoo ka wanaagsan baa jira. Gabadhaasaa dhiigga igu kicisay, igu tidhi kama maarmi karo. Maba jirto adduunyada wax la yidhaa ma maarmi karo. Maba jirtaba wax la yidhahda ma maarmi karo. Waxa aanan kama maarmi karin waa waalid. Inta kale waan ka maarmi karaa. Ma maarmi karo sideed qof bilaadan uga maarmi kara? Ilaahay baana ka maarmi karan. Anu oon Cabdi wahay, Ilaahay addoonka anu ahay, adduunkay keenay, isagaan mar walba u baahanahay. Waxa kaloo dhan waad ka maarmi kartaa, waalidkaana kama maarmi karaysid, inta kula dhalata kama maarmi se. Laakiin halkaa inaad isku bahdisho ma rabna. Inaan qalbigayga inaad annagiiba xaalad kale ii daaran tahe, raalli ahaada. Qof baa hoos sii celiya inaad iga daa, igala tegay emotionalka inaad ama ku daba waalo. Anu talada mar baa iga soo godaa. Qofkii ku raba rab, qofkii ku jecel jeclow, qofkan ku jeclaysa laakiin ha isku daalinde. Dadkaan soo qabanaya asxaabtii aan la baashaalanay baad buuq noogu daartay. War lamber 7 7 istaag, 10 10 10 istaag. Kuma rabo, kuma rabo. Waad rabtaa, waan ku rabaa. Ha u dhimanin qof aana kuu dhimanin. War anigoo dhaxanii dilaysoo roob igu daayay, saaxiibkeed la joogtay baan kuudhi inaadar seen wax iniigu fasiraa. Eeg, anigoo roob igu da'ayuu roob igu dulqaaday oo welibana taxsi iyo geeri iyo wax ugu socda ayaa kamarada iyo boolis lay wacay. Dumarku qofkaanay rabin ma rabaan. Ina adeer runtaa laisku sheegaa soomaa. Qoon gabadhi haddaanay ku rabin kuma rabto. Ninkuna sidoo kale haddaanay ku rabin kuma rabo inuu kaa danaysto. Ninku waxaa laga yaaba welibana inuu kaa danaysto, gabadhnimadaada ku ciyaaro, uu sharaftaada ku ciyaaro, uu hawlahaaga faraha geliyaa laga yaaba. Wuxuu guriga yidhaa doqontan ku jecel ka faa'iidaysa, habeen walba gidaar iyo sees ku ballamay. Eeg hadda, waa ninka aan waxba garanayn, gabadh qiimaheeda aan garanayn. Inaadeer waxa waxaasoo bahdilaya geysanayay. Hadda gobol dhan baan uga soo guuray qofka nacayb iyo bareenkiisi iyo dhibaatadiisii iyo xiiqiisii. Dad oo dhan baan u kala dhimanay, ummadoo dhan baan uga dhex baxay. Bila'aadan gooni socod in adeer sidii awr hayina ayaan istuudgaar keliga socdaa niyow oon dadkiis kaga go'ay. Oo dad baa markay arkaan igu kaale magaalada maad joogtay, Ilaaha naftay geliyaan ku dhaartay. Dad baa markay arkaan bay war kaale badh horta magaalada maad joogtaa? Haa, waan joogaa. Oo haddii laguma arka halkaa la arkaa dee aakhiraan ka soo jeestee. Ma inaad aakhira ka soo jeestee doorsaad walaala aakhira ka soo rakaabsato? Yaa qof aana ku rabin, no time, no waqti. Ina adeer, wallahi waad iga xanaajiseen. Tala intaasaan adeer kaga baxaya anugu. Jacayl jacayl lee waxaan emotionalo boqol xaaladood ii yaalaan. Ila dhaafo inar jacaylkan iyo waxaan iga daaya. Wax jacayl la idhaa ma jiro, wax rabitaan la idhahdaa jira. Qofku siduu kuu rabo u rab, hadduu ku rabin kuma rabo. Inaar waa intaa gabadh, welibana gabdhaha emotionalka u badan. Ninku inaad raggu waa danaystayaal. Anaa kule anu naagaanan rabin, noocay doonta ha ahaato, kalarkay doonta ha ahaato, facekay doonta ha lahaato, I don't care, waxba igama gelin. Iyadaa ay rabta, waan ka danaysanaya anigu. I tell waa raggu say u badan yihiin u fikiraan welibana, walow anigu aana sameeyeen. Rag baan ogahay gabadh nimcaba wadato oo dirac ku hoos jirta oo le waan ku rabaa. Inaadan nimcadaa ilaa uu wuxuu nimcada sii shaashay xitaa haddaadan rabin dee qofkan ma rabtid. Eeg, markaa naftaada wax aad heli karto iyo waxaad ka maarmi karto inaadan iyo wax kuu dambeeya adigoon ogeyn. Naftaada qof bini aadana koonka jooga ha u bahdilin. Taad qabto hadday ku tiraa kuma rabo, kuma rabo. Inaadan go'aan baan ku gaadhay, ta aan qabo oo meherka igu xidhan ma rabto, haa, dalaaqdeeda inaan siiyo. Waan ku rabaadu waa bini aadanka way sii dishaa. Qofku wuxuu qiimo sii yeelanayaa, uu ku sii guumaysan doonaa maalintuu ogaado baahidaada everyday inaad u barooranayso, message soo qorayso, u ooyeyso, sidii shinnida aad ku dulmeerayso. Waar qofkan waa qof basharo xaariya kaadilo sidaada sagaalba ku dhashay, sagaal bay ku dhalatay. Haddii uu kula keeni waayo dareenka adigu aad qabto.
Waddada cad baa laga maraa in adeer sheekadaasi maraba sii qodqodisteeda waa howlaan Ilaahay uga tegay. Hay dhibina, iga daaya. Jacayl baa nahay ayadeenaar. Qofka ugu horreeya soo qabto, soo qabsaynaar. Buuq baadna geliseenba. Naga daa jacayl, wax la dhaha ma jira niyo. Fuck up jacaylka, waxyaalahaan nolosha qoonsanayno naga daaya, waxaasi ma jira inaadeer. Inaadeer, meeshan maqaaxi maaha, geer iyo hilibna laguma qalayo. Ninkan wax iibinayo meelaha la qabo dadkaygeenu sheekeynay, emotional baa noqday. Marka anigii baad hawlay daarteen oo iga xanaajisay gabadhaasi. Wax kale ma maarmi karo, ma maarmi karo. Annagu soo annaga maaranay qof dhan oo wacad iyo axdi iyo ballan nala galay oo ehelkay nagu diray oo nu kala dhimanay oo inaan waxaanu hayno u horray oon waqti gelino, naf iyo maal u hurro, nolol iyo mustaqbal ka sugin, oon heesii aanu qaadi lahayn YouTube ku jiraan aan arooska ugu talagalay inaanu qaadno ayaa saa noo galay. Haddana alxamdulilah baanu leenahay, noolow baanu leenahay. Inaader, nasabnimada waa loo kala dhashaaye, ma garat? Noolow baan leeyahay. Aanu ma ihi dadka taranka naxalay inaarshe, laakiin waxaan ogahay haddaad adigu isbahdisho adigay kugu xidhan tahay. Dee anigu anigii meyi, anu gabadhana meyi, wiilkana meyi. Waxaan aaminsanahay jacaylku waa wax wanaagsan. Qofkii kula garanaya ee kula koolkoolinaya ee qalbigaaga ilaalinaya ee in adeer saad adigu u xanaanaynayso u xanaanaynaya, inaad qofkaasaa nasab. Haddiise laakiin gunta heshay oo kale ku hesho, hajaay, wallahi inaad aakhire ka soo jeedsani ood odhan maxaa jacaylkan iyo waxaan iyo bilahani gelinaya. Naga daayo, waxaas ma jira inaad dabkuna way naga dhacayaa. Dee waanu sii kala soconnaa baanu malaynaa. Nasiibkii qofka ugu dambeeya soo qabsaday. Emotional baad ii dirteen, waxaana shaqo kulahayn baad ii dirteen. Inaadeer, waxaad shaqo kulahayn ha xasuusinina xaaladaha xasuustoodaban xanuun kasii qaadaano. Anaa sidii kale qalbi xanuun dareemaya beryahanba. Qalbi xanuun kale iyo cabasho kale ha ii daarin. May diyaaru may inaan qaadi kara inaadeer. I'm not ready. Waxaan anu soo arkay wax bilaadan dhegeysan karana maaha, wax bilaadan arki karana maaha. Bakhaaraa naga kacay idinka midaad laba habeen la hadashay. War sanad dhan baan kuri, bil dhan baan inaan waalaayo inaan fayoobaas kala garan waayo. Aan soddonkay maqnaydba kool ku jiray oo labadii saddexda habeennimo lasoo wacayo, dhanna shaqo aan ka tagayo, anigii xasiidme googo-ay oo naga daa inaadan wax jacayl la yidhahdaa ma jiro. Xiisiya interest baa jira. Jacaylka saxda waa adag tahay sida lagu helaba. Qof si dhab ah wax u jecel waqtiga la joogo in la helo wallay ka tahay oo bilay ka tahay kuri dan danaysi forget. Markaa inaan waxaan ilaaway, anigana qalbigaygaa sii qodqodina, anigaba sidii kale hawlo ka adag ii yaalaan. Anu taladan si laakiin ku siinayo, qofkan ku rabin ha rabin. War maceeba gabadhay, ninkan ku rabin ha rabin. Wiilow, adna qofkan ku rabin ha rabin. Dee anu kuma leey waxna kuma leey jacayl kuma jiro, wuu jiraa wax wanaagsan welibana koomkaa ku dhisan. Aniga iska daaya qofku se laakiin boosku istaaga istaag, ha bahdilin naftaada oo sidaydaa ha ku dulmeeraysan. Qof inaad bilaa naxariista, qof bilaa wejiya, qof kaad geeri ugu tagtay boolisku wacaya, halkaasu jacaylku annaga nala maray niyo barta qof aan geeri.